Guddoomiyaha Golaha Wakiilada Dowladda Puntland, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Wakiilada, xubnaha Golaha Wakiilada, shaqaalaha baarlamaanka, marti sharafta kale oo joogta, saxaafadda, maantii asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdigeed, mudane guddoomiye, waxaa sharaf ii ah inaan maanta hortiinna joogo golaha baarlamaanka dowladda Puntland oo ah markii labaad oo aan hor imaado. Markii koowaad oo aan hor imaaday waxay ahayd wakhtigii xasaanadda laysiinayey, taasoon idinka mahad celinayo. Markaan hadda ahna waa markii labaad oo aan hor imaado golaha wakiilada, anigoo u imid inaan halkan maanta warbixin aan uga soo jeediyo xubnaha golaha uu ka kooban yahay waxqabadkii wasaaradda xanaanada xoolaha muddadii labada kalfadhi. Mudane guddoomiye, mudanayaal iyo marwooyin, waxaan halkan maanta idinku soo gudbinayaa 23 waxqabad iyo 19 ballanqaad iyo 5 caqabadood. Waxqabadka koobaad ee wasaaraddu waxay ka hirgelisay degmada Badhan suuq casri ah oo hilibka iyo qudaarta lagu iibin doono. Suuqaas waa dhismo weyn, wuxuuna ka kooban yahay qaybo fara badan, laakiin wasaaradda xanaanada xooluhu waxay ku leedahay qaybta hilibka ayay ku leedahay, waxaana shaqadaa nala hirgelisay hay'adda Islamic Relief. Qodobka labaad, wasaaraddu waxay dhistay waddo laami ah oo isku xirta maxjarka Qardho ee magaalada iyo magaalada, kaas oo cabirkiisu dhan yahay 1 kilomitir. 3, wasaaraddu waxay sayladii magaalada Qardho u soo wareejisay maxjarka cusub ee magaalada Qardho laga hirgeliyey, kaasoo hadda loo aqoonsaday xarunta naaxinta xoolaha iyo iibka xoolaha, waxaana laga howlgeliyey takhaatiirta xoolaha iyo saylad casri ah oo lagu iyo shaybaar casri ah oo lagu baaro dhammaan xoolaha sayladda soo gala. 4, wasaaraddu waxay u qaybisay tuubooyinka waraabka biyaha iskaashatooyinka calafka xoolaha ee degmooyinka Garowe iyo Boosaaso. Tuubooyinka ayaa loo qaybiyey 150 qoys oo xoolo dhaqato beeraley ah oo ka faa'iidaystay mashruuca rays ee beeraha, oo beer walba waxaa lagu wareejiyey tuubooyin dherarkoodu dhan yahay 200 oo mitir oo kala ah 2 inji iyo 3 inji. Wadarta dherarka tuubooyinka ayaa ah 30,000 oo mitir. 5, wasaaraddu waxay 500 oo digaag ah u qaybisay xoolodhaqato beeraley iyo barakacayaal dhan 120 degmooyinka Garowe, Boosaaso, Ufayn. Sidoo kale waxaa la taageeray hoyga cunnada digaagga, daaweyn iyo tababaro. 6, wasaaraddu waxay 40 tan oo abuurka calafka xoolaha ah kala duwan, abuurka xoolaha calafka oo kala duwan u qaybisay 2,500 oo qoys oo xoolo dhaqato beeraley ah gobollada Mudug, Nugaal, Sool, Karkaar. Sidoo kale waxaa la siiyey tababaro iyo agab ee beeraha calafka xoolaha. 7, wasaaraddu waxay dhistay 6 iskaashatooyinka calafka xoolaha ee degmooyinka Galdogob, Saaxo, Gaalkacyo, Bursaalax, iyadoo la siiyey tababaro wacyigelin. Sidoo kale waxaa loo sameeyey guddiyadii maamulka iskaashatada. 8, Wasaaraddu waxay dhistay 14 ka mid ah iskaashatooyinka horumarinta caanaha ee xoolaha ee degmooyinka Gaalkacyo iyo Garoowe, waxaana la siiyey tababaro qalabka caanaha, dhisidda maamulka iskaashatooyinka caanaha. 9, waxaa la daaweeyey xoolo dhan 300,000 oo neef oo isugu jira ari, geel, lo, kuwaasoo laga daaweeyey dulinka ay ka mid yihiin gooryaanada, shilinta, dhamiijada iyo dhammaan cudurrada ay keenaan ilima aragtayda kale. Waxaana ka faa'iidaystay 3,750 qoys oo ku kala nool degmooyinka Puntland. 10, waxaa dib loo howlgeliyey xoolihii gurmadka degdega, kooxihii gurmadka degdega ahaa ee caafimaadka xoolaha, mobile veterinary clinics, si bille ah, kuwaas oo ka kooban laba tiim kana howlgalay gobollada Sanaag, Highland, haddana gacanta ku haya daaweynta xoolaha gobollada Raas Casayr iyo Karkaar. Mudane guddoomiye, qodobka 11aad, waxaa qalabayn iyo dib howlgelin lagu sameeyey shaybaarada wasaaradda magaalooyinka Gaalkacayo, Qardho, Garoowe si ay u baaraan cudurrada kala duwan ee xoolaha ku dhaca. Waxaa 12, waxaa tababar la siiyey 100 xubnood, 100 qoys oo isugu jira, 100 xubnood oo isugu jira takhaatiir, kalkaaliyayaal, daryeelayaal caafimaad iyo iskaashatooyin ku howlan wax soo saarka calafka xoolaha, kuwaasoo lagu tababaray dabagalka cudurrada xoolaha ku dhaca, ka hortagga iyo xakamaynta cudurrada. 13, waxaa loo sameeyey wacyigelin 80 qof oo ka mid ah bulshada xoolo dhaqatada ah ee gobollada Nugaal iyo Bari, waxaana laga soo xulay 16 xubnood oo loo tababaray daryeelayaasha caafimaadka xoolaha. 14, wasaaraddu waxay u dirtay koox gurmadka degdega ah tuulooyinka Isgoys, Laan Ciise, Damal Dhereraad oo ka tirsan degmada Xarfo ee gobolka Mudug, halkaas oo ay ka dilaaceen cudurro, waxayna daaweyn iyo wacyigelin u soo sameeyeen bulshada xoolo dhaqatada ah ee degmadaas. 15, wasaaraddu waxay kormeer shaqo ku samaysay maxjarada magaalada Boosaaso si loo hubiyo habsami u socodka shaqada maxjarada iyo dhoofka xoolaha. 16, wasaaraddu waxay kormeer shaqo iyo qiimeyn waxqabadka dhaqashada digaagga iyo shinnida ku tagtay deegaanada Laacdheere, Rabaable, Beeley, Cuun, Doocalle, Laag, Ceel Daahir, Barookle iyo degmooyinka Garowe, Boosaaso, Carmo, Ufayn, waxaana la kormeeray guryaha digaagga, xaaladda caafimaadka digaagga. 17, wasaaraddu ayaa kormeer shaqo ku tagtay beeralayda 22aad ee degmada Garoowe, iyadoo loo kuurgelayo calafka la beeray, qalabka wax soo saarka calafka, shaqooyinka beeralaydu ka qabtaan beerista calafka, kuwaas oo qalabka hore loogu qaybiyey inay wixii si fiican u shaqaynayaan iyo in kale ayaa loogu kuurgelayay. 18, waxaa la daah furay xarumaha caafimaadka xoolaha degmooyinka Godob Jiiraan, Carmo, Waaciya, gobollada Nugaal, Karkaar iyo Bari, iyadoo Loo dhammaystiray qalabayn laguna wareejiyey daawo iyo agab kale oo ay u baahnaayeen. 19, wasaaraddu waxay markii ugu horreysay hirgelisay diiwaangelinta shirkadaha ka ganacsada daawooyinka xoolaha, farmashiyayaasha lagu gado daawooyinka xoolaha ee dhammaan gobollada Puntland si loo hubiyo tayada daawada xoolaha iyo goobta lagu gadayo daawada inay tahay mid ku habboon. 20, wasaaraddu waxay 25 qof oo ka mid ah saraakiisha wasaaradda u qabatay tababar aqoontooda kor loogu qaadayo laguna baray maamulka mashaariicda, project management. 21, waxaa la diyaariyey hindise sharciyeedka maxjarada. 22, waxaa dib loo eegay hindise sharciyeedka fayadhowrka caanaha. 23, waxaa la dhoofiyey muddadii u dhaxaysay bisha Oktoobar ilaa May 2025-ka xoolo tiradoodu dhan tahay 1,800,520 iyo 551. Intaasi waxay ahayd waxqabadkii wasaaradda.